2023-ka bishii koowaad kowdeedii, dhibaatadii ka socotay Laascaanood oo sii laba lixaadsatay, dhibaatadaas oo dadka loo leynayo, diintiinna ka baxa, soomaalinimadiinna ka baxa. Diinta iyo soomaalinimadu ma kala hadho. Dadka de muslimka ahi waxa weeye waa waalidkii dhalay. Qofku waalidka ah sheegan haddii lagu yidhaaho dee waxa weeye waa nasabkaagii ka bax iyo diintaadii ka bax. Hadda waxaa la leynayaa culimaaudiinkii, masaajidii baa hadda dadkii loogu galay lagu leynayaa. Waxaan u baaqayaa dadka gobolka Sool degan iyo gobollada kaleba inay dagaalkaasi saaka meel la dhowrtaa ma jirto, meel loo dambo oo u dambaysaana ma jirto. Waxaan ku baaqaynaa inay isdifaacaan, inay dagaalka galaan. Cid kasta oo Soomaaliyeed ama muslim dee ha aragto dhibaatada lagu hayo shacabkaas aan waxba geysan ee loo leynayo, diintiinna ka baxa, ka baxa soomaalinimadiinna. Soomaalinimada iyo diintu ma kala hadho, waa waalidkii qofka dhalay iyo dee diintani muqadiska ahayd. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dee ha aragto waxaas xumaatada la samaynayo ee uu samaynayo Muuse Biixi. Muuse Biixi dee waa caadayste uu yaqaano, waa ninkii ku soo saaray abtiyaashii inuu yidhaaho anuu wax dili karaya duco qaadan maayo, waalidka dhalay ku yidhi. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka waxaan u baaqayaa, weliba khaasatan gobolka Sool degan, markaa idinku aad jifijifi isu qabataan, cid idinka hub badan iyo cid idinka dhaqaala badan ma jirto. Haddii qurba joog la yahay iyo haddii dal joog la yahay, maanta meel bay maraysaa qofka waxa la baxaana uu waxa uu la baxay yahay uu yahay lacag sadaqa uu la baxay, qofka kale ee joogaana uu waxa uu la baxaya ay tahay shahiid, uu naftiisa iyo maalkiisa waa shahiid weeye, dadka ku dhintayna waa shahiid. Waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo, ha la soo baxo, qof walowba badbaadi naftaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada, qof walowba diyaargarow, qabiil walowba diyaargarow. Dhammaanna shacab weynaha Puntland waxaan leeyahay dadkiinna iyo dalkiinna difaacda, isdifaaca. Intaasun baan hadda kaga baxayaa. Dee haddana way dhaaftay xilli lasii egto dambe. Aad iyo aadna wadi salaamaya, salaamatullahi barakaatu.
Ku heli mayo Muuse Biixi xil, ku heli mayo dhiigga carruurta iyo haweenka reer, carruurta iyo haweenka reer Sool, ku uu heli mayo doorasho Muuse Biixi.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood. Shacabkan isu soo baxay ayaa waxay diideen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoona muujiyey sida ay u garab taagan yihiin dadka reer Sool. Baxayaasha caraysan ayaa markii dambe xirtay laamiga halbowlow ah magaalada bartamaha magaalada Gaalkacyo. Dalsan TV oo mikrofoonka la dhexqaaday dadkii dibadbaxayay ayay uga warrameen dareenkooda ujeedka ay u dibadbaxayaan.
Muuse Biixi waa nin xilkiisa dhacay, waa ninaan waxba u olin meesha. Waxa Laascaana ka yaalla waa khalad, wuxuu soo aadaya waa khalad, wuxuu maatada iyo ilmahayga nooga dhammaynayo waa khalad. Annagu gacan birlaan iskaga qabanaynaa hadduu dadkiisu qabsan waayaan, gacan birlaan iskaga qabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo shacabka la gumaadayo, owlaadda la baabinayo, cuqaasha la laynayo, waxgaradka laga laynayo, annagu diyaar oomalin.
Dhaanu nahay muwaadinaynu nahay, waxaan diidanahaynu ka hadlaynaa, caqli baynu yeelanay, waanu dareennay. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Carruur iyo naagaha la laayay, culimaaudiinka, odayaasha madaxa loo duubanayo, kuwa loo duubanayo madaxa ninkii, kuwa masaajidada lagu laynayo, gabdhaha la laynayo, umulaha la dilayo, gabdhaha la biraynayo, midna ma qaadanayno, ma qaadan doono, ma yeeli doono. Waxaan diidnay weeye, waa soo jeensan.
Horta jannaa dhalatay ee kaca jiilkii darwiishko. Waxa weeye dadkaanu waa jihaadayaan, qofkii dhoof ku yimid baana geeridu dhibaysaa. Waxa weeye meeshaan waa Dhoodimeer Ismaaciil Mire, maalintii bay taagan tahay, waa sanad guuradii, waa 85 guura, waana noo muuqataa. Waxaa weeye Lafaruug buu dagaalku isugu tegi doonaa, Bulxaar baa la geyn doonaa nimanka ee soo duulay, Bulxaar xeebta badda cas baa laisugu geyn doonaa. Waxaa weeye hadda jannaa dhalatay ee kaca jiilkii darwiishko.
Xasuuqa lagu wado dhallinyarada reer Laascaanood iyo dhammaan shacabka reer Sool, aad baan uga xunnahay dhibaatadaas. Waa idinla qaybsanaynaa qorraxda, adinkaa idiin taagannahay. Waxaannu maanta mudaharaadkaas aan isugu soo baxnay dhibaatada lagu wado walaalaheen. War reer Gaalkacyoodow, reer Laascaanood abaal bay idiin dhigteen. 1991-dii ilaa 2017-kii adinka dartiin ayay imaanayeen. Dhulbaanto badan ayaa Gaalkacyo ku dhimanaya, waxbana kama gelin, deegaankoodana ma ahayn. War walaalihiin waa la laayay, war dhiigga shacabka, war hooyada umusho ah, war dhallinyarada walaalihiin oo yaryarka ardada.
Lagu dilo. War dhiig idinkuma jira miyaa? War naf idinma taal miyaa? War fadhiga ka kaca, war gurmadka geeya, war dhiigga shuba, fadhi idinma yaal. Aad baan uga xumaa Laascaanood waxa ka jira.
Laamigaan xidhannay waxaan u xidhannay dadka lagu xasuuqayo Laascaano oo baan ka dhiidhiyaynaa. Dareenkayagii baa wada istaagay, gabdhahayagii raggayagii baa Laascaano lagu lay. Maanta keliya naguma ekaa, ilaa Laascaana xorowdo laamiyadu waa xirnaanayaan. Ilaa Laascaana xorowdo laamiyadu waa xirnaanayaan. Ilaa dawladda Somaliland Laascaana laga kiciyo, laamiyada Puntland iyo Soomaaliyaba waa xirnaanayaan. Dhammaantayo laamigaan dhex taagannahay.
Maatadayada la laynayo oo Laascaana lagu laynayo oo la xasuuqayo oo saqiir leh oo kabiir leh oo shiikh leh oo caalim leh baanu ka bannaanbaxaynaa oo Somaliland ku soo duushay baan rabnaa inaan iska kicinno oo ka dhidhinay oo ka bannaanbaxnay.
Idinla qaybsanaynaa tiiraanyada iyo ciilka iyo murugta, waana idinla garabkiinnaan taagannahay. Maxaan kugu idhaahdaa, gardarrada cad oo Somaliland aad iyo aad baan uga xunnahay. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, nin walaalkii loo xiirayo waadna soo qoyso. Tukaraq bay nimanku soo marayaan, Garow way xoog rabaan inay ku qabsadaan, Laascaanana horay u qabsadeen. Hadda waxa weeye maanta waxa weeye hiil iyo hoobaa looga baahan yahay inay Laascaana dib u soo celiyaan baa la rabaa. Maxaan ku idhahdaa, ha ka kacdo madaxda Puntland iyo inta ku xigtaba, fadhiga ha ka kaceen, ha la garab istaageen hiil iyo hooba Laascaano.
Dowladda Muuse Biixi dooni mayna haddaan reer Gaalkacyo nahay. Soomaaliya waa mid hays haysato. Waxaanu guul baa u rajaynaynaa reer Khaatumo. Annagu reer Gaalkacyood baana waa raacsannaa.
Shacabka reer Sool baa dhibka la qaybsanaynaa. Muuse Biixi tuu jamhadaynta ka galay oo uu duurka ka galay ayuu rabaa inuu dadka ku cunsuriyeeyo. Yeelina mayno. Sool guul.
Laascaanood waxaan leeyahay isku tashada. Reer Sool waxaan leeyahay cidna ha isku hallaynina. Waxaa lagu gacan qabtaa gurmadku ku badbaadiyaa. Adoo horta galay dadaal, waxaad gaari weyda ee dantaadu ka gaabisaa gargaar lagu sii daraa. Horta marka ugu horraysa waa inay iyagu kacaan, waa inay iyagu qiiro muujiyaan, waa inay nafta huraan, waa inay dhiigga huraan, waa inay muujiyaan inay u diyaar u yihiin inay isxoreeyaan, inay ka dhiidhiyaan waxa 200 iyo siyaaday marayaan oo waxay ku dhinteen aan la garanayn. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay ee sheeganaya waa dastuuriyan, Puntland bay ka tirsan yihiin ku haya, war waa dastuuriyan ma noqoto, ma noqoto, dal laguma helo haddaadan u dhiidhiyayn, haddaadan u kacayn, haddaadan xoraynayn, haddaadan u dagaalamayn. Nin walba inuu doorashada ku galo oo yidhahda anaa soo celinaya gobolka Sool, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Xubnaha ka soo jeeda gobolka Sool ee dawladda Puntland ku matela gobolka Sool, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka xubnood oo xildhibaannada ah iyo wasiirrada Puntland, laydinkama baahna. Xaggee lagaa soo dooranayaa? Doorashada Puntland baannu gelaynaa. Waa kan wasiirka waafinta ku haye. Horta xaggee buu doorasho ka soo gelaya? Xaggee buu doorasho ka soo gelayaa? Waa in la dhiidhiyaa, waa in dalka la xoreeyaa.